Magaan baa xitaa ninka hadal aan hadal yaqaanka ahayn. Nin gobaho waxaa jiri karaa malaafka coora ya. Nin waxaa dhici karta inuu qurux badan yahay, inuu deeqsi yahay oo wax bixiyo, inuu martidiisa u roon yahay, inuu haweenka iyo maatada isaga maganta oo ah iyo caruurtiisa caruurta u roon yahay, inuu maaragtay haddana aan garami karin, afgarooc baa la dhahaa, ama aan xitaa hasaawi karin oo ay hadalku balaaqa lahayn, magaranaysa afgacoor. Electronic protection waxaad tahay afcaashaadaad ka ogaanaysa markaad socoto, maarad waxaad tahay waxaad ka ogaanaysaa afcaasha. Dee halkan cidina isma martida waan malaynayaa, laakiin beri dee waxaad isku ogaan lahayd martida saad ku tahay, indicatorskii hore Soomaalida, maganta saad ku tahay, martida saad ku tahay, madcafka saad ku tahay, caruurta saad ku tahay, haweenka saad ku tahay, tudhaalka haweenka, tudhaalka haweenka, tayaysiinta maganta, ma garanaysaa, tabantaabinta martida. Waxaasaa warac de waxaasaa de lagu qofka indicatorskaasaa laga eegi jiray. Indicatorskaas bay bulshadu lahayd. Ninka magantiisu badbaadee ku guntaday xitaa tolkii halkaa ka maraya hebel magan. Nin ardadaa col tihiin oo aad dooga kala qabtaan oo la isku rogmaday baa wiilkood kusoo martiyaya, kusoo magansanaya, musoo odhanaya hebel baan magan u ahay oo ku sheeganaya, waa inuu kugu badbaadaa. Gurigaagu gelaya, gadaashaasaad leedahay wallaan xilahay ku furan, xilahay ku furan inaan korkiisa la taaban karin, xilahay ku furan. Markaas hebel baa ku dhaartay naga daayay ya. Markaasuu kugu badbaadaya, odhanayaa electronic production ayuu magansaday. Nin la magan galaad noqonaysaa, laysku haleeyo, nafta loo dhiibto. Ilaan meel ay joogaan 100 nin oo kaba cado oo cadowgaaga ah oo warmahooda kula rabo oo ya. Haddaad tiraahdo electronic productionka la yidhaahdo ayaan magansanayaa oo naftaad u dhiibanaysaa, naftaa laguu dhiibanaya markaad warac tahay ya. Markaad nin laysku haleyn kara taho, geesi ahoo warac ahoo beeldaajiya ahoo raq, waxaad naftaa laguu dhiibanaya, waxaa la odhanayaa hebel baan magansanaya. Markaasaa lagu soo magangelaya, markaasaa lagu soo martiyaya. Wax alla waxaad haysataa lagaa martiyaya. Martidaada markay jiidaa degan tahay kusoo beegmaysa, odhanaysaa sheeqaaqu hadduu inaga go waxaynu martiyaynaa electronic production, ninka la dhahay halkaa degan ee inongobeedka ahee nasabka ahee ya martidiisu weligaanay gaajo. Markaasaad markay kuu yimaadaan intaad ardaaga yar u kashkaashtaabaad wan u qali lahayd, oo markaasaad inta islaanta usoo karinayso intaad caano usoo qaadaad soo ag fadhiisato baad u sheekeyn lahayd. Wey yaa warayo laguu waran yaa wiilkaagu wiilkiisu kuu waran, la waari maaye waaye joog, la waari maaye waaye joog, wiilkaaga wiilkiisu kuu waran weeye masad odhan lahay. Soomaalida hore xaruuri bay ahayd moogta, waxay isku ducayn jireen la waari maaye waaye joog, wadku kuilow, la waari maaye waaye joog, wiilkaaga wiilkiisu kuu waran. Waxay odhan jireen, waxay isku habaarkoodana wuxuu ahaa duf ku bax, duf ku waar, duf ku bixi ya talow duf, talow duf waa maxay ereygaa? Ilaa haddana aman macnihiisa garanay. Duf ku bax, duf, duf ku bax, duf ku bax waa taqaan. Mushtaaqe waxaan soo gaadhay dameem aroosyada ama soo gaadhnay iyadoo la allaho wiilkaaga wiilkiisu waran ka rid meel laydinku buraanburka midaan soo gaadhin intaanay islaamaha buraanburaa ku waana ninka babiya oo marawaxadiya oo biyo qabowsiya, intaanay dhaqanka la kufsadayna soo gaadhin ragga la marawaxadiya. Inagu rag la marawaxadiya maynaan lahaan jirin iyo wax sixni qabo wax lagu siiye. Rag halkaa guntiguu joogo jilibka korkiisa oo halkaa dhinaca ku sito oo dhangan intaa leegsito xuurdhuuga Oo meeris 100 halaad u dareerto oo isagoo kala looba. Waxaan ku uri ya rag intay neef soo fadhiisiyaan kuruskiisa bar la baxa isagoo taagan cuna ya weliba wax ka dhacsada ya ayaynu lahaan jirnay, moogtahay. Intanay soo baxday marawaxadii oo caana boro siiya oo salsalaaxa oo ku wareegaysa buuga alahooyo, intaanay soo bixin miyaanay buraanburka waxay ahaan jirtay: "Waala waan ku duceeye, dabka jiro sida badda u buuxsano, sida bariiska taran, darajadii Nabi Saleebaan doha ku xidho ya Allow cadowgaaga ceelkii Wardheer ka tuur, Allow wiilkaaga wiilkiisu waran ka rido, cambiya caynaasha cuuraadka nooca wey bay odhan jireen.